Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu mar walba idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan ka taagan, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha kale ee markaa ay ka mid yihiin goobaha colaadaha iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan. Haddaba barnaamijyadeena, daawadayaal, waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood oo ugu horeyso oo aada dirsanaysana waa lacag la-aan. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Waxaanu ka hadli doonaa barnaamijkeena arrin muhiima oo ku saabsan ceeb iyo fadeexad la soo daristay dowladda Shiinaha. Adduunkii oo dhan baa dowladdii Shiinaha lagu ceebeeyey. Warbaahintii caalamka, kuwii Maraykanka ha ugu badnaadeen iyo kuwii reer galbeedka, kulligood waxay hadal hayaan ceeb weyn oo haraysay oo ka dhacday shirkii xisbiga talada waddanka Shiinaha haya ee dhowaan lagu qabtay caasimadda waddankaas ee Bikiin. Haddaba ceebtu ceeb noocee ah ayay tahay? Maxay sameeyeen madaxda Shiinuhu? Maxaa dunida ay ugu ceeboobeen? Haddaba barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahinaynaa. Ceebtan waxay ka bilaabatay sida caadada ah, waa laba teeram, laba mar ayuu madaxweynaha Shiinuhu soo noqon karaa sida dastuurka Shiinaha ku qoran. Maraa lagu dooranaa waa 5 sano, mar kalea lagu dooranaa waa 5 sano, finish, way kaa dhammaatay, nin kaloo cusub ee xisbiga keensanaya. Marka sanadkan waxaa ku ekaa teeramkii labaad ayuu dhammaystay madaxweynaha hadda jooga, Jinping ayaa la yidhahdaa. Jinping, madaxweynaha hadda jooga, teeramkiisii labaad ayaa u dhammaaday. Odayga marka wuxuu haweystay inuu mid saddexaad samaysto oo jeebkiisa ah. Inta badan dee nidaamka shuuciyaddu waa keligii talis, wax ka daba hadli kara ma leh. Haddii meesha lasoo galo, ma ku darsadaa? Haa, gacantaa la taagaa. Dastuurka ma bedelnaa? Haa, waa la taagaa. Nidaamkaas waay. Marka wuxuu yidhi ninkan nimankii xisbiga ugu waaweynaa kala tashaduu yidhi, waxaan xoreynaa, jaanis hala isiiyo, Taiwan ayaan soo celinaa, Maraykan meelaan saaraa kakakakak. Waxay dhaheen bas ninkan fursad ha la siiyo. Marka sida caadada ah xisbiga markuu isu yimaado, raggii madaxweynayaasha hore ahaa waa la casuumaa, maadaama xisbigii talada hayay ee go-aanka waddanka gaarayay uu shir leeyahay. Marka madaxweynihii hore ee Shiinaha waxaa la yidhahdaa Hu Jintao, waa oday 80 jira. Sanadkii 2012-kii ayuu midka hadda jooga ku wareejiyey xukunka. La soco, isagaa ku wareejiyey. Markii waqtigiisu dhammaaday, waqti laguma daraayo, dastuurka ayuu qabo, waa kaas qaadaa baalkaa. Marka waa u macaatay ninkan, way u macaatay baashi. Wuxuu is yiri, nio baashaan kama tegi karti. Marka nuhnuha socotay in madaxweynihii hore oo odayaasha xisbiga ka mid a uusan raalli ka ahayn dastuurka in la jebiyo, waqtina la isaga darsado. Marka madaxweynihii meeshaa lagu casuumay waa yimid. Odaygii madaxweynaha ahaa, Jinping ninka la yidhaahdo hadda madaxweynaha ah, ayaa marka khudbad jeediyey xisbiga. Marka ilaa dhowr kun oo qof oo wakiila ka ah xisbiga oo bulshada Shiinaha matalaya ayaa go-aanka waddanka gaara.
Doorasho guud oo waddanka ka dhacda ma jirto. Xisbigaa go-aanka gaara, ciday rabaan, ciday ayagaa, xisbigaasaa waddanka xukuma. Khudbaddii markuu jeedinayay marka dadkii oo dhan way sacbinayaan. Dee waa keligii taliya, waxa been run hadduu sheego waa la iska sacbinaya. Laakiin odagan madaxweynihii hore ahaa ma sacbinin, wuu ka xanaaqsanaa waxa meesha ka socda. Sawirada ugu horeeya oo laga soo qaaday aa idin tuso. Jinping oo khudbaynaya, waa madaxweynaha hadda, dadkii oo dhan oo sacbinaya sidaa arkaysaan. Kadibna ninkan ma sacbinayo isaga, sacab iyo waxaas shaqadiisa maaha. Sheekadii markay dhammaatay, khudbaddii uu dhameeyey, marka waxaa la gudagalaa khudbadda markay dhammaato codbixin in madaxweynaha mar kale loogu daro 5 sano. Inta ogol gacanta taaga, waa la taagaa. Inta aan ogolayn ha taagto, waa la taagaa. Marka codbixintaa la geli rabaa mog. Madaxweynahan marka wuu shakiyey, wuxuu is dhahay ninkan odagaa oo hadaayana aan sacbin iska saarni oo dibadda u saar si baashu ay okay kugu noqoto, kugu salaxanaato, haddii kale ninkan qaraacu keenaa. Marka nin ka mid a ilaaladiisa u yeeray, wuxuu yidhi odaga saar. Dee odaga waa madaxweynihii hore waddanka, waa ninkii isaga ku wareejiyey xukunka. Markaasuu yidhi dibadda u saar, danta aan leeyahay ka weyne, saar saar. Odaygii miskiinka ah 80 jir ka ahaa ayaa loo tegay. Waa kanaa sawirada aan aragno. Odaygii 80 jirka ah loo tegay, waxaa leeyahay ka kac meesha. Wuu yaaban yahay. Warqadihii isaga agtiisa yaalayna madaxweynahan ayaa soo jiitay, agtiisaa la keenay. Ninkan askarigaana amaraa la siiyey, wuu bixinayaa. Sawirkan kale arka, odagii waa la soo kiciyey, wuxuu la hadlayaa madaxweynaha, wuxuu leeyahay sidan wax fiican ma aha aada samaynayso, dhaqankan dhaqan fiican maaha, madaxweynenimada waa lagaaga horreeyey. Warkiisiyaa ku jira ninkan xukuna u cad. Odagii madaxweynaha 80 jirka markuu soo baxayay, haddana waxaa is ag fadhiyey ninka xisbiga xogayaha ka ah, xogayaha xisbiga talada haya. Isagana wuu la hadlay, wuxuu leeyahay haye, ma sidaanaan kuu soo tarbiyey in shirka layga saaro, adigana aada markhaati ka noqoto? Yaa warkiisa ku jira meeshaan? Nin walba seefta kacaankuu ka cabsanayaa. Odagii marka sidiiyaa lagu cunay. Waaya marka odagii markuu baxay baa marka codbixintiyaa la qaaday. Gacmaha hala taago, waa la taagaa. Kursigii odagii madaxweynihii hore laga kiciyey maskiinka ahaa wuu bannaan yahay. Aidituso sawirka gacantaagidda odaga in teeram kale loogu daro diyaar ma u tihiin? Haa, waa gacmaha la taagay. Kadibna waa kaas, hawshaas meeshaas ay ku dhammaatay. Ninkii odagaa sidaasaa lagu dardaray. Waayahay, marka madaxweynihii hore Hu Jintao nin noocee ah ayuu ahaa? Kollay inaan wax fahamno waa mogta, waxaan annaga Shiineys manin, laakiin taariikhaha adduunka iyo waxa ka socda inaan barannaa loo baahayay. Hu Jintao oday saaxiib dhow la ah reer galbeedka ayuu ahaa ay leeyihiin reer galbeedka. Reer galbeedka waxay leeyihiin nin wax fahamsan horumarka. Weligaa haddaa aragto reer galbeed oo dhahay ninkan horumarkuu fahamsan yahay, waa nin ilbaxa, maskaxdiisa meel fog bay ka fakertaa. Hadduu dhahayo khuraafaad waayo, ninkaan annaga waayo la soco weligaa adi xisaab. Ninkii iyaga kasoo horjeeda aqoon kasta uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay, waa kaligii teliya, waa xag jir, waa kan, waa saas, waa shabadaa lagu dhufanaa. Marka ninkaa marka waxaa layidhi Hu Jintao nin furfuran oo ilbaxa u ah. Isaga iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush waxay ku heshiiyeen ganacsiga in la furo, Shiinuhu ka ganacsado Maraykanka, Yurub, muxuu ahaa, Maraykanka warshadihiisu ay soo guuraan, Shiinaha yimaadaan, laga shaqaysto, kambaniyo badan oo Maraykanka leeyahay laga furo Shiinaha, maadaama dad Oo balaayiin dada ay degan yihiin. Ayditusu mid ka mid a sawiradii laga qaaday xilligii isfahamka reer galbeedku ay leeyihiin George W. Bush iyo Hu Jintao, madaxweynihii hore ee Shiinaha. Marka odaga tuhunkaasna way qabaan yaa nimankan xisbiga shuuciga ah, odagan inuu xoogaa maraykanaysan yahay. Shirkana marka in ninkan wax loogu daro iyo waxa kan iyo waxay isleeyihiin Maraykana gadaal kasoo shidaayo, fowdo kiciyo isle, sidiyaa shirka looga saaro odaga. Waayahay, ceebtaas markay dhacday, marka wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha wariye ka tirsan ayaa qoray warbixintan, isagoo magaca dowladda kolleyba ku hadlaya. Wuxuu leeyahay warbixinta sidaa arkaysaa, wuxuu leeyahay ninkan odagaa meesha waa laga saaray, xoogaa xanuun aa jiray, marka meel gooniyaa la geeyey, marka xanuunkaas ayaa meesha looga saaray. Xanuun ninkaa marka ma xanuunsanaa? Qaabkiisa xanuun ma ka muuqday? Ninka xanuunsan dee wejigiisa laga fahmaya. Ninkan da uu ahaa, 80 jir uu ahaa, laakiin nin xanuunsan ma ahayn. Nin shirka uga soo qeyb galay in aragtidiisa uu ka dhiibto, uu yidhaahdo yaan dastuurka la jibinin, yaan lagu darsanin, nin walba waqtigiisa ha dhammaysto, waxaan ku darsiga waxaanu diidanaa. Marka sawiro kalea laga qaaday, marka la leeyahay dowladdu waxay leedahay ninkan wuu xanuunsanaya, bal sawiradan fiiriya inuu xanuunsan yahay iyo in kale leeyihiin warbaahinta. Sawirada marka sida idiin muuqata, sawiro waxay leeyihiin nimanka suxufiyiinta ah, ninkan xanuun wax la yidhaahdo oo ka muuqda ma jiraan, ninkan caafimaadkiisa wuu fiican yahay sida ka muuqata, siduu xayiga u yahay, u fadhiyo, sida uu yahay wejigiisa, qof kulanka inuu ka qayb galo ku faraxsan ayuu ahaayay leeyihiin. Waaya, marka maxaa dhacay? Taariikhdu marka waa saas. Nimankii Shiinaha ahaa marka ceeb, Shiinees wuxuu rabay siyaasad ahaan inuu dunida maamulo, Maraykan kala wareego oo maamulka adduunyada anaa qabsanayo, dhaqaalaha la dad iyagiisaan isu ixtiraami la, madaxweynaha kii ka horreeyay uusan ixtiraamayn, sidee adduunye iyo nidaam iyo shacab iyo sidee qofkaas uu u xukumaa? Madaxweynihii hore marka miday ku dhigeen, marka waa kaas ninkaa odagaa. Marka maanta saasaa ku dhacday. Marka aidi tuso sawiro xusuus ah sanadkii 2012-kii, markii xukunka uu wareejinayay madaxweynahan odaga 80 jirka ah. Waxaa sida sawirkeeda kaga muuqata 2012 waxaa ag fadhiya madaxweynihii isaga kasii horreeyey oo xukunka kala wareegay. Hadda waa noolya u malaynaa kaas, weli dhimasho kuma maqlin, magaciisana hadda ma xusuusto, laakiin waa oday isaguna kasii weyn kan oo ilaa 90 iyo dhowr boqol sano ku dhow hadda. Marka odagaas 2012-kii si ixtiraam leh, sharaf leh ayuu ula hadlayay. Kan marka hadda madaxweynaha gadaashooduu taagan yahay, wuu socdaa. Markaasaa xukunka iyo xisbiga iyo wixii loo diyaarinayay in lagu wareejiya la rabaa, ma garanaysaa? Marka waxaa laisbarbar dhigay marka ninkaas maalintaas sidii ninkii ka horreeyey uu u sharfayey, uu u ixtiraamayey, iyo 2012-ka sida loo galayay. Marka sawirka kale ee ninkaa bahdilka lagu sameeyey arag, labadii sawiraa marka laisbarbar dhigay. Marka waa kaas, waa adduuniya xaalkiis. Ceebtaas ayaa warbaahinta saacadii ugu dambeeyey ay ka tabinaysay waddanka Shiinaha, waana runtii wax lagu cibro qaato. Qofka markii xukun uu la wareego, baasha xukunka caadi ma ah. Qofku wuxuu rabaa inuu iska sii joogo. Ninkii shalay ku wareejiyey wuu iloobaa, ninkii waxa dhan uu isku dhex yaaca. Marka waa kaas, daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, dadka ku cusubna follow ha follow gareeyaan page-keena. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka nagala socda YouTube-ka inay subscribe samaystaan, gambaleelkana furtaan. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.